Dagaalada hala joojiyo ma idin yiri? Labada indhood labada dhegood buu furaysanay. Shalay inaad isdishaan adika iyo Somaliland, Xasan raalli buu ku ahaa. Hay, saakan ayaa lagu wadaa walaalkaa, waana saalfika Jabuuti looga soo sharay. Firdhiyana waa ogyahay. Maxaad marka walaalkaa oo cadow la dagaalamaya oo furin dagaal ku jira oo shisheeye la dagaalamaya, maxaa adiga lagugu adeegsanaya? Intaa in la eg hadduu idin taro Xamse, intuu idin yimaado, intaa in la eg hadduu idin taro, Alla ilahay qabrigayga guba. Intaa in la eg hadduu inta idin taro uu idin qabto, Alla ilaahay ayaa kada qabrigayga aniga guba, dabdabada u geliyey. Waxaan dirmo iyo sheeko saalfika Jabuuti laga keenay waxaan ahayn hadduu keenaan ku idhi, aniga qabrigayga guba. Masalo kalaan idin tusaya. Gobolka Gada waagu biyaha qaada ma xasuusataan? Soomaaliya soo ma xasuusataan? Xamse waa tegey Doolow buu saa u istaagay, webigii butaacay oo buuxsama markay biyuhu qaadeen. Qaatumo State caawa iigu geeye, ilma adeerayaalo iigu geeye, wiilashaan ayayda u ahaa u geeya. Wallaahi saas webiga iyo carrigii iyo dhiiqadii iyo adduunkii saa u dhex istaagay. Gobolka Gada dadka jooga ayagaa waxay iibsadeen dooyo iibsaday. Doonyihiiyaa waxaa la yiri, bal maxaa ka qaban kartaa? Waa tagayaa inta qarsata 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 yiri. Geerida nabiga ma oga. Waa uu fariistay. Doomaa la soo gaday, bal dowlad caawisa iska daa ee doomaa la soo gaday. Doomihii lasoo gaday dekada Xamar baa lagu haystaa, ilaa abtunaa waa lagu haystaa. Waana ninkii wadanka oo biyo qaaday tagay. Ninka inta gobolka Gada tegay, yaa Gada u badano majority ka ah? Soo Mareexaan maa nimanka degano? Diyaarad miyaa hadda ilaa hadda u shaqaysa? Bal doon la siiye iska daa, doomihii dekaday ku xariisan yihiin. Ninkii inta dhex tegay dadka baaba'aya oo biyuhu qaadeen oo guryuhu biyuhu qaadeen, wallaahi oo bilaahi inaada geynayn baa lagu yiri. Doomihii waxay ku xariisan yihiin dekada Xamar. Qaatumo iigu geeya caawa. Doomihii ay soo iibsadeen Mareexaan ay soo iibsadeen waxay ku jiraan dekaday ku jiraan. Bal maxaa loogu daray? Garaangirta markay wareegta hal diyaarad ah oo caawi aada lama arko. Gobolka baaxadda intuu la egyahay ma aragteen? Webiyada iyo beeraha leh oo xuduudadu ay ku waxaysan yihiin, diyaaradihiina waa laga joojiyay. Gabdhahooda bal isku dhinta oo isbitaal xataa waa hal xaboodaa waa lama sii. Halka wiil ee askari ah ee dhaqdhaqaaqayana waa la toogtaa, Beledxaa waa lagu toogtaa iyo Beledxaa waa lagu toogtaa. Xamse kuwaas gobolkaas miduu ka qaban waayey, Jubbaland uu ka qaban waayey, sheeko Jabuuti laga keenay oo Jabuuti ka socotana haddii caawa adinka inta la idinku shubo aad qaadataanna, hadda anigoo gabarabaad iga caqli xuntihin, anigoo gabara baad iga caqli xuntihin, laakiin baa meesha ku jirtee sheeko Jabuuti laga keenay oo reer waalan ah yaa la idinku soo dhex tuuray. Xasan inaad isdishaanuu rabaa, Puntland inay baaba'duu rabaa, adiku inaad baaba'daan buu rabaa. Odaga Jabuuti joogana waxbaba kaga sii xag jiraayo, Daaradoo dhanba ma arki karo. Cid uu arki kara caawa lama arko. Caawa kuwaas Somaliland jooga ma arki karo, baaba'ooda ugu jecelya. Caawana adikaa la idiin shirayaa. Caawa Haramuus wallaahi adikaa laydinkugu shirayaa oo bilaahi adikaa laydinkugu shirayaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartahay, wallaahi adikaa laydinkugu shirayaa. Waana saalfikad uu dhays weyne soo gooyey, odaga Jabuuti jooga soo gooyey. Ha isku qamaarinina. Hadduu idiin yimaada tanna ka dhagaysta, tanna ka sii daaya. Soomaali baad tihiin, aqoonsi cidaad oga baahantiin lama arko. Sow Qaatumo ma rabtaan? Annagoo dhan baa idinla Qaatumo State of Somalia anaa idinle. Aqoonsiga aad rabtaa maxay tahay adigoo Qaatumo State ah oo Soomaali Soomaali dhalay ah oo biyur biyur dhalay ah? Maxay tahay ninka intaas on iimood aan ka sheegay miyaa saaka adiga wanaag ku wada? Adiga iyo walaalkaabuu rabaa. Ninka furinta ku maqan iyo adiga inuu iska kiin horkeenuu rabaa. Halkaas dhinacna isaa kaaga dhifto, dhinacna walaalkaa kaaga dhifto. Kulligiinba walaalaad tihiin, kulligiinba walaalaad tihiin. Dhulkiyo bannaan oo hayjad ah oo Ilaahay u weynay buuna deeqi waaye. Markaasaa koombo Ilaahayba waxaan ka baryi lahaa anigu buuro iyo koombo yar inuu na dedejiyaba, because dhulkiyo weyn oo omano ah.
Oo abaar ah bay wiilashayadii ku dhammaadeen. Waana saalfikad Jabuuti laga wado, Jabuuti saalfikad laga wado weeye. Wadankan waa baaba'san lahayna odaga nagu dhegan ama Puntland weeye dadka dowladnimadayada diidan. Axmed Madoobe Soomaali baa dooratay shalay. Xasan Farmaajo teeramkuu joogay asagoo laleeyahay lama aqoonsanuu aaday, waa aqoonsada. Saaka wuxuu taagaya ma aqoonsanayo, haye, ma aqoonsanayuu taaganya, asagana halkaasoo fadhiya. Anu Axmed Madoobe dad waaba igula caqli lita. Aawo caani ma isku shubo? War aawo wixii Jubbaland joogay? Najaasta ma caanaha isku shubtaan? Aawo odaga Axmed Madoobe caawo iigu geeya. War waa habeenkii fayraska haramuus baa lagu shiraya. Odayga dhaysta weynaayo dayuuska ahayoo labada caloosha lahaa. Axmed Madoobow, caleemasaarka samee. Maxaad la baqaysaa, la fadhidaa oo la gariiraysaa? Iimaanka lagaa qaadi. Waryaa, isku caleemasaar, bahal khudbado cajiibana ku dhifo bahashaadii raqibo. Ninka idiin imaanaya gurigiisa meel ma ku ogyahay? Yuu caawa ra'iisul wasaare u yahay? Koonfur Galbeeduu tagaa, niikaa loo tumaa, niikaa fadaana niiko kuwala, niikaa fadaana niiko uu la galaa. Asagana wuxuu yidhahdaa waxaa weeye dowladnimada qof iyo cod baa la galaya. Caawana garaangartu xaggay soo aada? Firdhiye, Firdhiye iyo odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Sheikh na waa isu ogyihiin. Waa sheeko lagu tashkiiliyey. Dab buu rabaa inuu idin dhex dhigo. Wallaahi wasan intaa in la ega wanaaga uusan wadin. Shalay markii Xamar aad joogteen, Xamar markii aad tagteen oo Firdhiya Xamar joogay baa waxaa la dhihi lahaa waa maamul goboleed. Fiqi baa warqad idinkugu qora, isagana canaanta waa laysku qoomay. Car iyo car bay gaartay. Waa uu joogay, kelmad butulu kama dhihi karinid markuu Firdhiya joogay. Dayuusin mooryaan ah oo isku timid oo Alla iyo Rasuul gubtay. Caawana odaga Jabuuti fadhiya iyo Xamse telefoonkaa la iskula jiraa. Wallaahi baysan been aana sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaana been aana sheegin. Adika dhan inaa ola saarta markii walaalka iyo adag lagugu dirna Somaliland waxaa laleeyahay iyadana gal Somalilanay dhabarka ka saaraa laleeyahay. Wax kalena looma socday. Ceel Holhol yiraahdo, anuu Holholka maaqaan meelu ku yaalaa, loo digiyo Damley iyo Puntland in lagu mashquulo. Xasan uu timeka ku dheeraysto, dowlad aan dhicinin oo forever fadhida in la yiraahdo dalka dagaal buu ku maqan yahay, Siciidan iyo halkaa ku maqan, inaad adika dhan isku dhex yaacdaan oo meelaa ka timaadeen iyo meel kale la kala aqoon waayo baa la rabaa. Wax badan oo idinka qarsoon oo Jabuuti lagu dhisayo baa lala rabaa. Gobolka adinku aad joogtaan oo caawa nabadda aad ku jiiftaan oo dilka aad karaysateen, Shabaab baana laydinku dhex beeraya. Markaad dagaalada aadaanna Shabaab baa laydiin soo raraya, ciidan baa la idiin keenayaa baa laleeyahay, wiilal Soomaaliyeed, waana gafuro duub ciidan laga dhigay. Maxaa kuu da-ay walaalle? Gabdhaha ciyaalka ha baabi'inina, gobolkana ha baabi'inina, dadkana ha baabi'inina. Xamse waa beenaale. Warkaa loo dhiibaa gabar shaqaale ah ee guri ka shaqaysa iyo Xamse waxaa qiimo badan gabar shaqaale ah oo guri ka shaqaysa. Maalin walba adikaa shaatiga inta laidin kala bedelaa la rabaa in laysku keentara. Aawa Daaroodka? War aawa ciyaalkii Daaroodka? War wixii aan dhalay aawa? War iigu geeya caawa, iyeeya caawa dhawaaqaysa dhah. Adikaa la rabaa in laysku kindiro, laysku kinjaa wareeriyo. Dowladnimo caawa Xasan ma hayo, fashil buu dhex fadhiya, caalamkao dhanna waa ogyihiin. Halkaas in looga jeesto wuxuu rabaa dagaalka halkaas uu idinka sii idin yidhaahda gala dagaalka, laakiin u malayn mayo Warsangeli inay yeelayaan. Adiku ha buubuubinina, ha buubinina. Jabuuti wallaahi caawa adinkaa laydii fadhiya. Galabtuu baxay, soo ordaa lagu yiri, waryaa kana beri baxa lagu yiri. Aad Firdhiye iyo Firdhiyana waa ogya. Yaan la idin maran habaabin, yaa hee laydin marin habaabin. Walaalkaa yaan lagaa horkeenin. Xamse intaas aan caawa idinkaga sheekeeya hal xaba uu ka gala male. Wax allaale iyo wuxuu wallaahi gabadhii eeraboorka laga bedelay maantii dhaweyd gobolka Gaday u hadashay.
Gabadhii airportka laga bedelay ee wasiiradda ahayd gobolka Gadase uga hadli kartaa ayaa laga yidhi. Cabaar buu wuxuu damcay inuu yidhi gabadha hala daay, gabadha hala daay. Us aa lagu yidhi, wallaahi us waryaa ala tuuraya. Meeshaani Xamse waa boy meel fadhiyo, boy meel fadhiyo weeye. Wallaahi muusan tala iyo tusaale midna ku maqnayne. Ninkii moodaya inuu Xamse xoole soo sido, Jabuuti baa laga soo arriminayaa. Jabuuti odaga Jabuuti joogaa soo haray, waxba uma dahay saakaaya dirin. Oday xumo shabaab oo najs najs dhalo laba caloolaha tahay. Ismaaciil Baranbara dayuus baa tahay, dayuus. Dalka yagana shaqo kuma liid, ismana dilayno. Haddaad mooday Xasan oo mayd barkada aad dadka moodidna, adeer, dadku annagay nala dhasheen, waa annaga. Wiilka caawa Laascaana jooga iyo kan Somaliland jooga iyo kan caawa xilifka ugu dambeeya jooga waa ii wiil Soomaaliyeed. Geeridoodana ma rabo, ha isku kaayo dirin. So intaasoo sanaad 4.5 noo keentay, calaamaa kaa dhaxalna. Doqon mayd barkada oo dayuus ana waa ku yimaada. Dayuus baa tahay adiguna, adiga iyo abartaada xuma qadra madax kiish ah. Waxba annaga barabagaanda aad Jabuuti la fadhidaan, waxba annagaa nagu soo xawilin. Intaasna Puntland baad ka dhimanaysaan, Daaroodkaad ka wada ooyeysaan inaad isku dirtaan ummad maana ma joogi karto. Odaga Jabuuti jooga waa dayuus, 70 goor dayuus ah weeye, weliba kalab ah, weliba laba calool. Iimaanka Alla kaa qaad. Caawa doqonkiina waa ag fadhiya mayd barkada. He, waxaan waa fashilmaynahay, waa waryaa us aalale us. Wallaahi wadanka dhanba odaga Jabuuti joogaa ka madaxweyne. Dowladnimo inaan haysanaad moodaan, haykal dowladnimo inaan ku noolnaad moodaan. Marshal low geli, marshal low geli, in madaxtooyada inta laga tirtiro madaxweynayaashii hore, ilmihiisa iyo naagtiisa lagu dhajiyo, odaga Jabuuti joogaa keenay. Odaga Jabuuti jooga meel yar noogama soo harin. Ciidankayaga in la baabi'iyo, baabi'i ninka yiri waa odaga Jabuuti jooga. Doqon iyo doqon kale iyo oday corruption ah oo musuq maasuqiista ah oo tuug ah na wadan hawa. War weligiin fayr baalkii soo daayay, waxba igama gelin arko. Tuug qaa'inul wadan ah hadduu jirana, wallaahi oo bilaahi waa odaga Xamar filla ku kaadi fadhiya oo dayuuska ahoo dabada haragaa leh mayd barkade. Intaa dad buu isku dirayaa, intaa dad buu isku diray. Puntland bay iimaanka inta hah oga yiri Siciidani baad Maxameda Puntland u luliya. War Puntland cil iyo cawradaada, wallaahi baysan intaa in la eg Puntland aysan gaaraynin. Haddaad weligaa waalatid, Siciidanina ku tasho, madaxweyne wuxuu ka noqonayaa Soomaaliya. Amar Ilaahay kuma darin, ninaan Siciidani ahayn madaxweyne dalka kama noqonaya. Xamsow, tag sheekadii odaga Jabuuti uu idiin keena Laascaanagee. Dad dambe isku dirtidna habeen walba martaa naagta soo fadhiisataa waa aniga. War waa beenaysaan ulaya dadka naagta kuu soo fadhiisataa waa aniga. Adiga iyo odaga tuugaa oo qaa'inul wadanka, boy baa tahay. Waryaa, boy baa tahay. Wallaahi baadan ahayn nin ra'iisul wasaare aadan ahayn, boy baa tahay. Mishaarkaagaad meesha ku ilaashataa. Intaa in leeg wallaahi inaada gelinin waxba dadka isaga kaa jiray. War Galmudug meeqaad yaa isdagaalayay? Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isdagaalayay. Wandhay Xasan iyo Xamse ka hadlaaya ma aragteen? Weligiin ma aragteen Xamsiya Xasan oo ka hadlaya? Fidnaday ugu baxdaa oo dagaalkay ugu baxdaa oo weeraweeraday ugu baxdaa oo heemaheemaday ugu baxdaa oo ciidanka Soomaaliyeed in la laayu rabaa oo asaga nafsadiisa Puntland ma arki karo. Puntlandba ma arkay. Ninka Axmed Madoobe arki waayo, tinka inuu Siciidani arki karo ma ku arki karaa? Firdhiyow, adiga dadkaan boolaha ku ridin, dadkan dagaalka ka nastay ee wejiga biyaa marsaday been iyo faataadhuka u geydhina. Iimaanka Alla idinka qaadi. Firdhiyow, Firdhiyow, dadka boolaha ku ridin. Waa ku ogahay anigu, adiga waa kula socdaa. Bool dadka ha ku ridin. Qaa'inul waddan baad tihiin, Ilaahay aan aqoonin. Maanta wuxuu kuu dirayaa Sanaaga miya eed maaqan meeshii la isku haystay buu kuu dirayaa. Halkaana waa kugu dirayaa, waana kaaga baxayaa beri madaxtooyada filla ku kaadiya inta dabada ku wada xalaashaana labada dhagood dam la idinka siisanaya. Markaad isdagaashaanoo xabaddu ay isku dhacdo, yuu isku kiin dirin. Iska tag dheh, warka inta ka dhagaysataan iska baxa dheh. Wallaahi busan Xamse intaa idinku soo kordhin karinin. Salfikadu ninka Jabuuti joogay ka timaadaa. Xataa Odaga mayd barkada, Xasan mayd barkade, qabuura fage intaa in la egnuusan geli karin. Puntland see ku dishaa Axmed Madoobe? See Axmed Madoobe maba imaana ayuu yidhahdaa. Wuxuu isugu sheekeeyaa Jubbaland Axmed Madoobe waa ka tag, waa ka tag, waa laga ceyriyo ku fikiraa, laakiin waa been. Right now buu Xasan wuxuu joogaa Haramuus. Intaas intii dheh. Shacabka Puntland, dagaalada aad ku jirtaan, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wax kasta oo yimaada indhaha ka eega. Guul iyo gobonnimo, guulaysta, far isku noqoda. Cadowgiinu saaka iyo Xamar waxaa laga soo walwaalayo waa adika iyo walaalkiin, walaalkaa iyo adiga in la isku kiin dhifto, adika iyo wiilashiina in la isku kiin dhiftaa la rabaa, in wiilashiinu ay isdilaanaa la rabaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Khaatumo State guul iyo gobonnimo, Maaqir State guul iyo gobonnimo, Somaliland guul iyo gobonnimo, Puntland guul iyo gobonnimo. Kulligiin guulaysta, hana isdilinina. Wiil dambayuu naga dhimanin. Wadanka culimo ma leh oo caaqil ma leh oo nabadoon ma leh. Nabadoon waxaad arkaysaa maalintii kursiga loo socdo beenta ah ee dadka loo dirayaad arkaysaa nin kule oday dhaqameed baan ahay. Oday dhaqameed siyaasadan haddaan laga saarin weligeen iyo alleen ma daawoobayno. Dhaqaaluu ku qabaa, dhaqaale in la heshiiya ma rabo, dowladnimadu inay socoto ma rabo. Waxaana keenaya waa oday dhaqameediyo iyo daqar iyo gabar uu bixiyo bisaana laysku ogaa. Haddana waa dhaafa alamtara, waa dhaafa. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Intaas waa intii. Magaalada Muqdisho waxay saystay wiilal fanaaniina laysku xuuxinaya maalmahan. Wiilasha yaryaroo fanaaniinta caawa la hadlaya labada dhinacba. Anigu labadiinaba eedooyin baan idiin ahay. Wiilashaan habeen hore showga, wiilashaan showga dhigtayna eedaan u ahay. Weliba waxaan u malaynayaa wiilka Marwaan Yare, Marwaan Yare in laga bala badan yaho, dadka belada badan inuusan ahayn. Isku soo duuba qadarkaygooda iyo wiilka ka kale muxuu ahaa, hebel aarka miyuu ahaa? Isku soo duuba. Mid baan caawa idiin sheegayaa. Hooyooyinkiin maalintay dagaal ku dhacaya dhoociley ahaayeen. Maantana adinka waxaa laga yaabaa inaad reero samaysan rabtaan oo wiilal dhalinyaraa aad tihiin. Macal Dayaxdal Nuurshaha qabiil 40 sanaa kooma ugu jirnaa. Saakana wax laga qaado waa la waayey. Eedooyinow, dabka dhulka dhiga. Magaalada Muqdisho annagaale iyo adagaale waxaydnan u dhihina. Magaalada Muqdisho caasimad bay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leeda. Guryaha ku yaalloo dhan ummad Soomaaliyeed baa wax ku wada leh. War iigu geey wiilashii yararkaa fanaaniinta ahaa. Guryaha Xamar ku yaalana eedda adiku ma lihidin. Waxaase waxaa idinkugu soo sheekeeyay nin siyaasi ah iyo habar xumo madaluufado anigu aan ogahay baa idinku iyadana daynmaye baa idinkugu soo sheekaysay. Waxaad tihiin wiilal ilma abtilibi eedda ah. Dayax reer abti baad u tihiin, abti baad uwad isku tihiin. Masalada caawa aan idiin sheegaya waxay tahayna, dhallinyaraad tihiin, bari dalkan dadka hogaaminaya waa adika. Saakana inaad wax badan ay idinka hallaabaan anigu waxaan u arkaa macno daro. Qabyaaladan aad ku hadlaysaan iska daaya. Qabiilkan meeshuu ka yimid anigu waan oga, habarta wadana waan oga. Xasan Shiikh baana keenay. Waxaan badda maalintii la yiri Abiy Axmed baa bad loo saxiixay, fidnadaanu timid, heesi laysku qaadayay bay baashaanu ka timid. Caqli hadduu Xasan leeyahana, caqli ama naagihiisa Sahratuuga ay caqli leedahana, wiil yaray habaryar u tahay iyo kuway eedda u tahay way isku keeni lahayd. Dhalinyaradaa loo shaqeeya waa isku keeni lahayd. Haddase iskuma kiin keenayo. In laysku caraadiyo aad isdishaan baa la rabaa. Kanaa laangaab, laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayaa laangaab ah. Wax laandheero la yidhaahdo iyo wax laanbaalka la yidhahdo iyo midna ma jirto. Kulliga waxaa nahay qofkii jannada qabriga yarka ah ee la isdhigayo ee jannada laga waayaa laangaab noqonaya. Mid baan idiin sheegaya caawa: janaxyadan aad garaacaysaan Soomaali oo dhan aad u garaacdaan, qoyskiina uma garaacdaan iyo qabiilkiina. Annagoo dhan baa dhegaysana. Halkaa haddaan ku dhifto oo hees aan ka hela aan dhegaysta, waa heesaad adiku qaadaan. Waa wiilasha xafladda dhiganayaa sheegaya. Soomaalida sumcadda aad ku leedihiinna Ha iska dilinina, yaan la isku kiindirin. Hooyooyinkiin dhoociley ahaayeen. Maanta adikiya waxaa la rabaa reera inaad samaysataan. Wiilashaydaad la egteen, anigu eedadiin baan ah. Maandhooyow, qabyaaladan iska daayay, waa idiin ducaynayaa, iska daayay. Walaalaatiina heshiiye. Dayaxdal Nuurshe waa wiil ina abtigiina, waa wiil eedadiin ay dhashay, waa wiilaad reer abti u tihiin. Reer abtigana waa laga xishoodaa. Intaa wiilkaas waxba idinma dhow, laakiin anigu hadaladiina waa dhegaystay. Waxaad Xamar ka dhigayseen anigu waa maqlaye. Meeshaad ku dhigayseen xafladda aad ku dhigayseen, cidiraa iskale. Meesha hoteelka aad ku dhigayseen oo la dhisay, cidiraa iskale. Awood meeshaana ma jirto. Waa af awood, waa midda caawa ay adikoo Xamar isku haysatiin oo fanaaniin aad isla tihiin. Nimanka isku kinkeeni waaya, odayna wuxuu sii istaagaya Jabuuti, odayna midna wuxuu u socdaa baalkii hoostooda. Waxa ka unkamayana ma isku keeni karaan. Dowladna waa nahaa lagu leeyahay, ra-iisul wasaarihii weeye baa lagu leeyahay. Adikoo isku keeni lahay janaxyadan aad garaacanaysaan, wadankaanu shaqo ma leh. Tahriib intaad tahriibi lahaydeen meel xun ku dhiman lahaydeenna, janaxyadiina garaacda, laakiin qabyaaladda iska daayay, heshiiyana. Waxaan usoo noqonayaa Dayax Dalnuurshe, asna eedaanu ah. Dayaxdal Nuurshow, maalintaad lahayd badda heesaha aad qaadaysay, Dayaxow fariisaan ku iri. Dayaxow fariiso, clipkaasi waa duuban yahay. Adiga maanta kor socda markii badda Abiy Axmed ah aan cunaynaa lalahaayay ahayd, uu odaga masaajidka farta ka nuuxnuuxinayay. Qaran baa halkaa ku geeyay adiguna, laakiin qarankii aaway? Maku iri maalintii ka joog. Clipkan kugula hadlahayo wuxuu ku jiraa meeshaanu ku jiraa, waa soo share garan karaa anugu, iigu geeya. Eedo, maku iri kuwaani afkaad ayaga kula socotay, berri ayaga dhabarka kaa toganaya? Maku iri Ismaaciil aarkaan kuu socon?